Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleebaan Xaaji Axmed Raage iyo qodobada warkayga ugu waaweyn. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeer rasmi ah ka bilaabay deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana la magacaabay shakhsiyaad cusub oo loo magacaabay degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Boondheere. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe maanta waxaa ku dhawaaqay shir la isugu keenayo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah culimadiinka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood oo Muqdisho kaga dhawaaqay baaq nabadeed ayaa waxay u safreen degmada Cadale ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen beelaha halkaasi wada dega. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga daawadayaal ee u diyaar garooba. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay booqasho rasmi uga bilaabatay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Safarkiisa koowaad madaxweynaha maanta waxa uu ku tegay degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Waryahayga Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka soo warramay kormeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano heer federaal ah, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas. Madaxweynaha iyo wafdiga la socday ayaa ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka.
Nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid, ha inii yimaadee inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogoo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo boqor, aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay. Mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad ma leh oo waddo ma leh oo eeraboor ma leh, waana furin Ilaahay isoo u abuuro furin kama baxo. Wayna sii badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidayaa. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan.
Safarka madaxweynuhu wuxuu la xiriiraa dardargelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu hayo cadowga oo ay degmadan u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitir. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaayga ah oo 8 kilomitir u jira degmada ama tuulada Ceeldheere.
Xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Marka difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay, waddo male, ereboor male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan ereboor in looga baahan yahay.
Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma bannaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma hayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha. Nimankaas sidaad isaga dhiciseen, saad isugu duubanteen, guddoomiyihiinna, madaxweynihiinna, xildhibaanadiinna, adinka dhan saad isugu duubanteen, si fiicanay ahayd. Marmarka qaar waa kaftanaa oo madaxweynuhu markuuna weydiiyo yidhaa, abtiyaashay waa kuwaa shaqo fiicanay hayaan, niman wiilkooda u hiilaayo waayaan nidhaa. Marka waxaa laydinka rabaa shaqada aad haysaan meeshaas inaad ka sii wadaan haddii ilaa yidhaahdo. Codsiyadii aad madaxweynaha u gudbideenna waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona.
Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ballan qaaday mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Maxaas. Waxaana uu madaxweynaha carabka ku adkeeyey in bulshada ku nool degmada Maxaas ay udub dhexaad u yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan.
Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwanay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahaa beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurda, jirida bixinuu u baahan yahay. Jirida bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaal degmo. Sidoo kale warqadii ka soo baxday gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad cusub oo loo magacaabay degmooyinka Boondheere, Hodan iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Salma Xaaji Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyeyaashii degmooyinka Hodan, Boondheere iyo Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa xilka gudoomiyaha degmada Boondheere loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar Maxamed Deeyow, waxa uuna bedelay gudoomiyihii hore ee Seynab Yuusuf Weheliye. Gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Sayid Cali, kaasi oo bedelay gudoomiyihii hore ee degmadaas oo u hayay maamulka degmada Sugaal Cali Ayaale, halka gudoomiyaha degmada Hodan loo magacaabay Cali Axmed Faarax, waxaana horey maamulka degmadaasi u hayay Cabdifataax Xayir Ciise. Wareegtooyinkan xilka qaadista iyo magacaabista ee kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho waxaa warbaahinta u aqriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere.
Magacaabis guddoomiyaal degmo iyo xilka qaadis guddoomiyaal hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12kii bisha labaad ee sanadkii 1980kii, markuu arkay sharciga shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ee nambarkiisu yahay 28 bis ee 21kii bishii labaad ee sanadkii 1976dii soo baxay, markuu garwaaqsada baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta howlaha degmooyinka xag amni, bilic iyo deegaanba, waxa uu soo saaray wareegtadan. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar loo magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa xilkii guddoomiyaha degmada Boondheere laga qaaday Marwo Saynab Yuusuf Wehliye. Sidoo kale Mudane Maxamed Sayid Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana xilka guddoomiyaha degmada Waaberi laga qaaday Mudane Sugaal Cali Ayaanle. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sidoo kale Mudane Cali Axmed Faarax u magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii guddoomiyaha degmada Hodan laga qaaday Mudane Cabdulfataax Xayir Ciise. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waana uu saxiixay. Mahadsanidin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo ay deegaan doorashiisu tahay Koonfur Galbeed maanta waxa uu ku dhawaaqay shir la isugu keenayo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaasi Koonfur Galbeed. Shirka jaraa'id ee gudoomiyaha uu ka qabtay Muqdisho waxaa ka qayb gashay oo warbixintan ku eegeysa waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Madoobe ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Shirkaasi oo ku saleysnaa baaq ku aadan dib u heshiisiin loo sameynayo reer Koonfur Galbeed. Waxa uu siyaasiyiinta, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Koonfur Galbeed ugu baaqay shir dib u heshiisiin ah oo lagu xalinayo tabashooyin ka dhex jira bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib xalinta tabashooyinka ayuu sheegay in laga qayb qaadan doono dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Arrin muhiim ah oo maaragtay muddadan baan hawsheeda soo wadnay, wadatashigeeda iyo barnaamijkeeda kusoo jirnay baan rabnaa inaan iclaamino si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waa baaq aan u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed ee deegaankooda tahay Koonfur Galbeed, dib u heshiisin aan ugu baaqayno. Ujeedka anaga shirka waa sidaa weeye. Waad salaaman tihiin, soo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka Anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxa qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaxa baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiq ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, sanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaasi laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah.
Nimco Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Jareerweyne oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kulankaas kaga dhawaaqeen astaan ama calan u gooni ah beelahaasi. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxay ahayd mid lagu soo bandhigayay calanka u gaarka beelaha Jareerweyne, iyadoona ay kasoo qayb galeen culimowdiin, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay ka hadleen taariikhda beelaha Jareerweyne iyo sidoo kale shaacinta calanka cusub ee beelaha.
Reer nabadeed baan nahay, that is why meesha ay u caddahay. Meesha cad aad arkaysaan, peace baan nahay, nabad baan nahay, dagaal iyo mashquul dad kale kuma mashquulno. Sidaas awgeed peace aan nahay. Meesha caddaanta waa noocaas. Meel waxaa jirta cagaar ah, ma idiin muuqataa? Maadaama dhulka uu doog yahay oon annaga degno, weligeennana abaar aysan noogu dhicin, dhulkeennana doog yahay, haddana beeraha iyo cambaha iyo alaabta aan soo saarno wada cagaarka ah. That is why oo calanka qaybta cagaarkana u taagan tahay. Ma aragtaan qayb kaloo buluug ah? Qaybta buluugga ah, maadaama aan Soomaalida dhaladka nahay, shisheeye manihin. Dad qaar ah waxaa dhahaa Soomaali manihin iyo maku dhalanin, dadka Soomaali loogu yimidaa nahay. Waxaa kuu caddaynayo, weli ma aragtay sariirtaada meesha ugu quruxda badan nin miskiin oo bannaanka jooga ku jiifanayo, adigana aad bannaanka seexanaysa? Waa may. Maxaana dejiyey? Webiga iyo meelaha khayraadka leh inaan dhulkana lagu yimid, taasaa kuu caddaynayso. Webiyada iyo meelaha khayraadka waxna dejiyey dadkii deganaa weligiisaa aheen. Haddii aa imaano nalooma ogolaadeen. Waa fahamteen oo malena. Meesha kale maxaa waaye? Xidiga ma aragtiin? 9 xabo ka tiriya bal, qof walba indhaha raac. Soo 9 ma ahan? Waa sagaalka gobol Soomaali, 18 gobol waaye. 9 gobolaan ka degnaa oon annaga leenahay.
Taariikhda tantii calanka runtii 12 sano ka hor aan aas-aasnay. Waxaan ku aas-aasnay magaalada Nairobi. Waxaa ka mid aheeday wasiiraddeena hadda Marin Abees Jaamac. Waxay ka mid aheeday jaaliyad oo ka jirtay markaas, haddana jirto oo tan laftirkeeda ay ka mid tahaybo, jaaliyadda Saana la dhihi jiray. Calanka markaasaa la aas-aasay. Marka xaqiiqa markii laga hadlo, dowladda Soomaaliya waan ku faraxsannahay iyo dhammaan madaxdeena oo ka soo qayb gashay ka socoto dowladda Soomaaliya. Runtii madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku bogaadgelinaa maaragtay nidaamka uu ku socdo inuu dardarageliyo isku xirka, laakiin shacabka iyo xuquuqda beesha Jareerweyne oga maqan dowladda Soomaaliya, dhulkooda iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii intoodiibo.
Taa waxay ku tusaysaa gumaystayaashii inay ka cabsanayeen Sheekh Aweys more than intay ka cabsanayeen Sayidka. Laakiin taariikhda Soomaalida markii buugta la qoraayey aada looguma xusin Sheekh Aweys, laakiin Sayidkii waa laga hadlay, waan la buunbuuniyey. Waxaa jirta, haddaayna waan soo xusnay, Talyaanigii markay waddanka yimaadeen dadkii la dagaalamay waxay ahaayeen Jareerweyne. Kow, sababtaan idiin sheegayaa waxay ahayd Talyaanigii ugu horreeyey horta Soomaaliya yimid 1800 dhammaadkeeda, waxay raadinayeen dhul ay ku beeraan suuf, suufkaas ay u rabeen warshadahooda dharka oo Talyaaniga. Saasay ku soo galeen.
Then Talyaaniga maxay u socdeen? Dhul beeraad. Dhul beeraadna yaa deganaa? Dhulka beerahan waxaa deganaa Jareerweyne. Khilaafka koowaad halkaas ka yimid.
Because may buaha beelweynta Jareerweyne may buaha garab urunoomide yoona jaaliyadda lay kumidayin. Marka eedaan mahadsantin, calankun eedaan ka farahsagna walaalnyagaano etin. May bua halganga ka wada jarna unu dhon halgan oo geeka may bua waqtija eedan dheeri yaa ka wada jarna. Shaqo badan ana sugahayta jidka noo horayona ubax maka deedsan. May buaha howl badan nin ku fade intuuna isgarabsano la fade, intuuna hadafka isla fiirsano la fade. Taariikhda may laka sheegay, calankana laka jooraya, laka qoray dhulkanka qurux badan Soomaaliya ay ku degan hee. Ma dheegahay, ma dheegahay, Jareer Weyne.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, isagoona soo dhoweeyey calanka ay samaysteen beelaha Jareerweyne.
Dabcan waxaa aad ii qiiro gelisay heesihii qiimaha badnaa ee calanka ka hadlayay. Waxaa ii qiiro gelisay sida sharafta leh ee maamuuska leh aad u soo camirteen munaasabadda 18-ka bisha Noofembar. Waxaan idin leeyahay cid kasta oo qayb ka qaadatay dabaaldegga munaasabaddan, gaar ahaan shakhsiyaadka soo abaabulay in maanta la soo gaaro 18-ka bisha Noofembar, in xafladdan loo muujiyo beelaha Jareerweyne meel kasta oo caalamka ka mid ay ka joogaan oo ay ku leeyihiin qiimaha iyo mansabka dadnimo ee guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay muuqaalkii qiimaha badnaa ee lasoo bandhigay, qayb ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee beelaha Jareerweyne ka soo jeeda ee lagu soo bandhigay muuqaalkaasi, kana mid a dadka aqoon-yahanka ah ee xoogooda maasha, dabcanna jecel in iyagu ay yihiin dad isu tashta, mar walbana jecel in sidaan oo kale ay u muujiyaan dabaaldegga munaasabaddan. Waxaan ku faraxsanahay Nairobi keliya maahan, meelo badan oo caalamka ka mid oo lagu qabanayo caawa 18-ka bisha Noofembar, sida ay dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha aanu ka soo jeedno, aan u dabaaldegayno qiimaha uu leeyahay calankan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Culimo udiin iyo weliba odayaal dhaqan oo ka tirsan beelaha Mudulood ayaa maanta waxay Muqdisho kaga dhawaaqeen baaq nabadeed, waxaana ay u safreen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan dagaal beeleedii ay ka dhaceen. Waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah culimadiinka iyo dhaqanka beesha Mudulood oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo safar u ahaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo isugu jiray sagootin, duco iyo wadatashi ayaa waxaa looga hadlay sidii nabad loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan maanta halkan ku kulannay, ujeedka iyo safarkooduna uu yahay inay aslaax baynanaas ka qayb qaataan oo ay ku biiraan mas-uuliyiintii iyo duubabkii u ambabaxay asbuuc ka hor Cadale, duubabkaas iyo akhyaartaasoo isla goobtan ka baxeen, haddana fayskii labaad oo ah culummada ay maanta bixi doonaan. Ujeedkooduna inay nabaddaasi aslaxaas ka qayb qaataan. Maanta waa ku mahadsantihiin, waana idin sagootinayn, waana ku faraxsannahay.
Waxaan la kulannay maanta aan sagootihaynaa guriga agaasime Muxudiin Xasan Jurus, culamaa udiinkii Mudulood ee ku baxayo dagaal ka dhacay degmo Cadale. Waxaan mar walba ku baaqaynaa dadka walaalaha ah ee dagaalamayo inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinto. Waxaa hore u jiro dhaqankii iyo mas-uuliyiin dhammaan. Waxaan faraynaa in qof walba meeshay joogto laga qayb qaato dagaalkaas, dagaalkana la joojiyo. Walaalaha ku dagaalamayo adduun iyo aakhiro meeluu ku fiican yahay dagaal ma jiriyo, ha joojiyaanaan leenahay.
Maanta waxaan bixinaynaa culummada beesha Mudulood qayb ka mida oo aan rabno inay dagaalkaas iyo colaadaas ahlada isdagaalaya dhaqanka jira ay ku biiraan, ay islaaxaas ka shaqeeyaan, ay nabadgelyadaas ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsan yihiin runtii. Waxaa waaye culummada kaalintooda, waxaa waaye diintana waa ku caddahay, dhaqankana waa ku caddahay.
Waxa la joojinaya waxaan rabnaa inay dadkaas ka darsamin. Waxa la joojinaya waa colaadda dadka ehelka, colaadda shabaabka. Shabaabka waa in la laayaa waajiba.
Taas waa iduu war ma lahan, waa midda ehelka qabiilka oo meesha ku dagaalamaya waxa laga hadlaaye. Shabaabka tiisa in yaan loo fasirin in shabaabka tiisa la joojiyo maaha. Shabaabka waa la dilaa, waa la dilaa, dadka is dilayana xaggay u jeesan doonaa insha Allahu. Waana mahadsantihiin. Culimmadana waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeyo, safar salaama idin leenahay, Ilaahayna dadka aad u tegaysin baarha idinka dhigo, waana noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii iyo dhaqankii madasha ku sugnaa ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay oo safarkan ka qayb qaadatay oo cod iyo dhaqaale iyo cis dhin walbaba kule, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa islaax baynasnaas waxa yacni loo wada socdo, annagana Ilaahay ha noo fududeeyo. Dadka halkaas ku dagaalana waxaan leenahay waxaan u sii hormarinaynaa inay akhyaarta iyo culummada u dhega fududaadaan, wanaagga ay aqbalaan loogu yeerayo, waana rajaynaynaa.
Horta maanta waa maalin sharaf badan oo qiimo badan oo culummadayna ku baxayso dhibkii iyo Cadale. Waxaan u rajaynayaa khayr badan. Waxaan u baaqayaa qabiilada ku dagaalamaya, wiil kuma dhasho, waa qabiil ma ahan, waa laba nimood soo dhalatay, wax qabiila ma jiraan, waa isku mid, hala joojiyaan lena dagaalka.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle oo marka hore la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku adkeeyey in heshiiska ay qaataan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanadaasi, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan dagaalka Al-Shabaab.
Sida laga dhawaajiyey, waxaan u soconnaa in dadka halka ee qaraabada ah ee shaydaanku dhexdooda soo dhex galay oo ka faa'iidaystay inaan islaaxaas aan xoojinno. Waxaan u mahad celinaynaa intii maaragtay dadaalka wadda oo ugu horreey Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo steedka dham dowladdiisa, sidoo kaleeto ugaaska, imaamka iyo ugaaska. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Muxudiin Xasan Jurus agaasime oo dadkii horena diray, maanta anaka na diraaya. Waxaan u soconnana waa islaax. Sidoo kaleeto waxaan noo ducay doona haddii Alla yidhahdo Imaam Maxamed Yuusuf asigana maraynaa oo noo ducay doona. Waxaan ugu baaqaynaa qaraabada in saxabadaba ayna dhicin, in walaalnimadii iyo islaamnimadii diintii wanaagsaneed oo Ilaahay noo soo dejiyo lagu dhaqmaa, colaadana halkaas lagu sinaa, dadka masaalixda wadana loo dhega nugnaadaa, risaaladayna xooggeerana xagga ayaan geynaynaa haddii Alla qadaro. Waxaan rabaa inaan yidhahdo kulligiin waa mahadsantihiin. Mar kale inti Alle intii isku dayday waxaana ka qabatay iyo inta u taagan islaaxan waa u mahad celinaynaa.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga inta. Anigoo Saleebaan Xaaji Xamdiraagi ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamadu waa Maxamed Aadan Xaamud, dhanka iyo xafiiska Londonna waa Bashiir Bocor. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.